إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. قال الشيخ: باب من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. Man qofkii kaana ahaaday yu'minu kii rumaynaya billaahi alle walyowmi alaakhiri iyo maalinta aakharo, falaa yu'di jaarahu, dariskiisa yuusan dhibin. Abu Saalix wa huwa Dakwaan Assamaan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaaday yu'minu kii rumaynaya billaahi alle walyowmi alaakhiri iyo maalinta aakharo, falaa yu'di jaarahu, dariskiisa yuunan dhibin. Waman qofkii kaana ahaaday yu'minu kii rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakharo, falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo. Waman qofkii kaana ahaaday yu'minu billaahi kii yu'minu billaah alla kii rumaynaya iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakharo, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ha iska aamuso. Xadiidkaas sharixiisa weliba qeybta dambe, horta kulli xadiidku wuxuu noo faa'iideeyey xaqa dariska iyo martida iyo carabka xifdigiisii inay aada ahmiyad weyn ugu leeyihiin diinka Islaamka. Dariskoon la dhibin in loo ixsaan fala mooyee, martidoo la karaameeyo iyo khayrka oo lagu hadlo, haddii kale laga aamuso. Waxa lagu hadlaahi marka hore wax khayra inuu yahay oo ajar aad ka filanayso, iyo wax shara inuu yahay maaragta, iyo inuuna labadaa midna ahayn oo mubaax yahay. Wixii khayra waad u fasaxantahay ku hadal, ama waajib ha ahaado ama mustaxab ha ahaado. Wixii sharana ka aamus. Wixii mubaaxahoo soo haray intaadan ku hadlin ku fakar. Haddii maslaxa kuugu jirto inaad ku hadasho, ku hadal. Haddaan maslaxa kuugu jirinna ka aamus. Sababto ay tahay, haddaad mar warka furto oo warka mubaaxaad iska bannaysato, wuu kula tegayaa, markaasuu ku gaarsiinayaa war ismiya inaad ku hadasho. Haddaad marka ka aamusto waad nabadgeli. Waliajli dalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: wasalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada wax lamidihi ma jiraan. Marka Saciidun Almaqburiyu can Abi Shurayx Alcadawiyi qaala: samicat udunaaya. Abu Shurayx baa odhanaya: samicat udunaaya, labadaydan dhagood ayaa maqlay. Wa absarad caynaaya, labadaydan indhoodna way aragtay. Xiina waqtigii takallama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu uu ku hadlay xadiiska soo socda, oo faqaala uu yidhi.
Markuu nebigu ku hadlayey, labadayda indhoodna way eegaysay nebiga bushimihiisa iyo hadalkiisa, labadayda dhegoodna waa maqlayeen. Wuxuu ku tusinayaa xadiidka inuuna wahmin ee xaqiiqo uu u hubo hadalka soo socdaahi inuu nebiga ka soo fulay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaaday yu'minu kii rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakharo, falyukrim jaarahu, dariskiisa ha karaameeyo. Horeyna maxaa la soo yidhi? Falaa yu'dii jaarahu, leannu cagsi bay isu yihiin. Ha dhibin dariskaagee karaamee. Waman qofkii kaana ahaaday yu'minu kii rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu jaa'isatahu. Qofkii ahaaday midkii alle iyo aakharo rumaynaya, darisk martidiisa jaa'isadiisa ha ku karaameeyo. Jaa'isadu waa xaqa uu kugu leeyahay oo diyaafada ah. Qof martihii hadduu kugu yimaado, xaqu diyaafuu kugu leeyaho, waajib uu kugu ah limuddati 3 ayaam, 3 maalmood martigelinta aad martigelinayso xaq buu kugu leeyahay. Wixii 3 maalmood ka badan waa ixsaan adiga xaggaaga. Marka jaa'isadiisa iyo xaqa uu kugu leeyahay oo karaamaysan ood ku karaamaynayso, oodan karaaho iyo nacayb iyo aadan tusin unbuu kugu leeyahay, ee u wanaaji, ku karaamee. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Shurayx Alcadawi ayaa wuxuu yidhi: wamaa jaa'isatuhu yaa rasuula Allah? Jaa'isadiisu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: yowmun wa leyla. Jaa'isadu waa maalin iyo hamiin. Waadiyaafatu 3 ayaam, diyaafaduna waa 3 maalmood. Hamiin iyo maalin waa waajib. Waadiyaafatu 3 ayaam. Wixii intaa ka dambeeya, haddaad marti tahay, dadka ha xaraj gelin, ka soco. Hadduu kuu sii badiyo, intaa ka badiyo oo 4 maalmood uu ka badiyo, markaa maxay noqon? Ixsaan. Famaa kaana waraa'a daalika, intaa wixii ka dambeeya afartaa maalmood oo maalin iyo hamiinna ay waajib tahay, oy xaqiisii tahay kulligood, famaa kaana waraa'a daalika fa huwa sadaqatun calayh, waa sadaqo lagu sadaqaystay. Qaybta hore inayna sadaqo ahayn baa muuqata, sooma? Oo xaquu kugu leeyahay ay tahay. Laakiin 4 maalmood wixii dhaafa waa sadaqatun oo markaa uu kugu sadaqaystay. Waman qofkii kaana ahaaday yu'minu kii rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakharo, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha aamuso. Labada xadiid ee isku xigta ee midna Abu Hurayra uu nabiga ka warinayo, kan kalena Abu Shurayx Alcadawi uu nabiga ka warinayo, labadooduba masaa'il isku mid ah unbay ka hadlayaan. Midkan dambe Abu Shurayx Alcadawi, nacam, saddexda isku saddexdii mas'alo: ikraamu aljaar, ikraamu aldayf, alqowlu bilkhayri aw alsukuut. Sidaa weeye, labada xadiisba waa isku masaa'il. Baabu xaqi aljiwaari fii qurbi alabwaab. Derisyo badan baad leedahay, derisyada midkee kuugu xaqnimo badan? Maalan waa la isu hadiyeeyaa deriska, Hadiyadaada marka haddayna wada gaadhin, yaa u xaqnimo badan? Aqrabuhum baaban, midka kuugu albaab dhow, albaabka laga hadlaya. Talxa can Caaisha qaalat: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina lii jaarayni, ay ina jaarayni lii, laba derisa ayaan leeyahay. Fa ilaa ayihimaa uhdii? Labadooda keen u hadiyeeyaa? Hadiyadaydu labadaba ma wada gaarto. Hadday wada gaarto, saasaa habboon inaad wada gaarsiiso. Hadiyaduna waxyaalaha laysku jeclaaday ka mid tahay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: ilaa aqrabihimaa minki baaban, kan kuugu albaab dhow gurigaaga iyo gurigooda albaabadooda, midka kuugu albaab dhow ayaad u hadiyeyn, walow shibran, haltaa kaba ha noqoto intuu kaaga dhow yahay. Baabun kullu macruufin sadaqa. Wax kastoo wanaaga waa sadaqo. Kelimada wanaagsan waa sadaqo. Sadaqada la bixiyo waa sadaqo. Astakfaartu waa sadaqo. Qofood khayr iyo macruuf u sheegto waa sadaqo. Xumaan aad ka reebtood ka joog tidhaahdo waa sadaqo. Kullu macruufin sadaqa. Sadaqada xoolo keliya maa, xoolo keliya maa. Muxamed ibnu lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaah Alansaari radia allahu canhuma. Jaabir waa saxaabiyun ibnu saxaabi, isaguna waa saxaabi, aabbihiina waa saxaabi, radia allahu canhuma, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: kullu macruufin, wanaag kasta, sadaqatu wey. Kelimad ha ahaado, ficil ha ahaado, sadaqa maaliya ha ahaato, waa sadaqo. Saciidun, Saciid ibnu Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcariyi, can abiihi Abi Burda can jaddihi. Damiirka jaddihi ku jiraahi waa Saciid, halkaas buu u noqonayaa. Abiihii kan ku jirana isaga naftiisu u noqonayaa. Siciid aabbihii Abuu Burduu ka wariyey, Abuu Burdana aabbihii Abi Muusa Alashcari buu ka wariyey. Waa awlaad is dhashay oo cilmigii kala warinaya. Waa wax aad loogu raaxaysto oo qalbigu ku dego, dad awlaaddii iyo awlaaddoodii iyo iyagu khayrkii cilmigii isku raaceen, maalinta qiyaamana jannada la isugu geyn. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Waliajli dalika culummada muxadisiintaahi sanad saasoo kale markay arkaan bay waxay yidhaahdaan: duriyatun bacduhaa min bacdin. Nacam, waa dad khayrkii isku dhalay. Nacam. Can abiihi Saciid yarwi can abiihi Abi Burda, wa Abi Burda bardu yarwi can abiihi wa huwa jaddu Saciid Abi Muusa Alashcari. Qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari Cabdullaahi bnu Qays: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa dushiisa ah oo lagu leeyahay sadaqatun, sadaqo. Qof kastoo muslima, Ilaahay baa abuuray, caqli buu u yeelay, iraaduu u yeelay, waa qurxiyey, tawfiiqdii iimaanku waafajiyey. Intaa oo nicam ah shukri bay kaaga baahan tahay iyo sadaqo inaad naftaada ka bixiso.
Calaa kulli muslimin sadaqa, ay sadaqatun calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima sadaqa korkiisa ahaatay. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii, fain lam yajid, wuxuu sadaqaysto hadduu waayo, ilaa waqtiga saxaabada fuqarada badnayd, waxuu sadaqaysto hadduu waayo, qaala fayacmalu biyadihi, gacantiisuu ku shaqaynayaa oo ku camal falayaa, fayanfacu nafsahu, wixii uu shaqeeyou naftiisa ku anfacayaa, wayatasadaqu, waana sadaqaysanayaa. Qofku intuu baryaysan lahaa oo dadka u gacmo hoorsan lahaa, inuu dusha wax ku qaadaa u roon, soo ma? Oo duurka intuu aado uu xaabo soo gurto oo suuqa keensado, ila waa loo baahan yahay, uu gato, saasaa uga fiican. Ee naftiisana iyo xaajadiisa uu ku anfaco, haddana sadaqaysto. Qaaluu waxay yidhahdeen, fain lam yastadic, hadduuna awoodin, aw lam yafcal, ama uunan sabaynin, qaala fayuciinu da alxaajati almalhuuf, qof xaajo daran, aad u daran ay hayso, oo ay ka mid tahay in la dulmay oo dulmigaa laga qaado, looga kaalmeeyo, ama kurbo adagi ay hayso uu u baahan yahay wax kurbadiisa fayda, xaajo daran baa haysa, kaasuu u kaalmaynayaa. Oo muxuu ugu kaalmaynayaa? Bikalaamihi, dadkuu ku boorinayaa, war miskiinkaa waxa la siiyo, war qofkaa waa dhiban yahee ha laga faydo kurbada, soo ma? Walaa siyamaa haddii uu yahay qof kalaamkiisa iyo hadalkiisa uu masmuuc yahay oo dadku ay qiimaynayaan, oo hadalkiisa markuu yidhahdo miskiinka waxa la siiyo ay dadku wax siinayaan, soo ma? Ayib. Qaaluu waxay yidhaahdeen, fain lam yafcal, hadduuna samayn, qaala faya'muru bilkhayr, dadkuu khayrka u sheegi uu yaqaano, aw qaala nabigu wuxuu yidhi bilmacruuf, ya'muru bilmacruuf aw ya'muru bilkhayr, waa isku mid macruufka iyo khayrka. Qaala wuxuu yidhi qofkii su'aasha weydiinayey, fain lam yafcal, hadduuna samayn, qaala fayumsiku can ashari, shartuu iska daynaya. Ma aha inta kale markuu samaynaya inay sharta u bannaanayd, laakiin wuxuu sadaqaysto oo naftiisa uu ku sadaqaysto waxa ugu dambeeyaahi sharta iska daa, fa inna lahu sadaqa, sadaqay u tahay, oo weliba uu naftiisa ku sadaqaystay u tahay. Ilaa sharta hadduu sameeyo waa loo qaban, naftiisana loo cadaabi, soo ma? Waa sadaqa uu naftiisa ku sadaqaystay oo naftiisa u noqonaysa, haddana ajar iyo thawaab uu helayo, cadaab iyo caro ilaahayna uu kaga badbaadayo. Baabu tiibi alkalaami, hadalka macaan ayuu u baab yahay. Haddaad hadlayso wax wanaagsan ku hadal, wax xun carabkaaga ha barin, cay ha barin, oo lacanad ha barin, oo wax xun oo lala yaaboo dhagaha sacabka la saaro carabkaaga yaynan ka soo fulin. Limaada? Qofku wuxuu hadalkooda badiyo caaday u noqon, waxaana laga yaabaa inuu ku dhinto. Oo qaacido waxaa jirta ah, almar'u yamuutu calaa maa caasha calayh, wixii uu ku noolaan jiray oo carabkiisu u badnaan jiray unbuu ku dhintaa, wixii uu ku dhintaana aakhira lala soo bixiya. Ilaa dabci iyo caaday kuu noqon. Soo dad ma aragtaan afar kelima markuu sheego, kelimada shanaad waa hadal xun.
Amaba afarta kelimo isku xigtaba waa kelimo xun. Dad saasahaa jira ood ka yaabayso, ka cuudubilaysanayso, laakiin kelimada wanaagsan sadaqana waa kuu tahay. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra wuxuu yidhi oo can inabiyi sala allahu calayhi wasalama nabiga uu ka wariyey: alkalimatu altayibatu, kelimada wanaagsan, sadaqatun weeye. Subxaana Allah baa ka mida, alxamdu lilaahi baa ka mida, Allahu akbar baa ka mida, laa xawla walaa quwata ila billaahi baa ka mida, dikrigoo dhan, salliga nabigaa ka mida, bismi illaahi araxmaani araxiim baa ka mida. Soo maaragti, kullu kalima ayiba oo carabkaaga ka soo baxdaa sadaqay kuu tahay, sadaqa laguu qoraya. Amrun bilmacruuf, soo ma macruufkoo la amro, runtoo la sheego, runta nafteeda waa kelimo wanaagsan, soo ma waa sadaqay kuu tahay. Ayib, Camrun can Khaythama can Cadiy bni Xaatim. Cadiy bni Xaatim waa saxaabi, kaana nasraaniyan faaslama, nasraani buu ahaa, kadibna wuu islaamay. Qaala wuxuu yidhi Cadiy bni Xaatim: dakara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii wuxuu sheegay annaara, naartuu sheegay, fatacawada minha, Ilaahay buu ka magan galay, wa ashaaxa biwajhihi, wejigiisana wuu dadbay, kaannamaa inay naartii ka soo hor jeedo. Nacam. Uma dakara annaara, naar buu sheegay, fatacawada minha, Ilaahay buu ka magan galay, wa ashaaxa biwajhihi, wejigiina waa dadbay, waa wareejiyey. Qaala Shucba, waa Shucba ibn Alxajaaj axad alruwaat: ama maratayni falaa ashuku, laba jeer kama shakinayo oo shiikhaygii baan ka xifdiyey. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: ittaquu nnaara, naarka iska ilaaliya oo gabbaad aad uga gabbataan naarta samaysta oo sadaqo ah, walow bishiqi tamratin, xabad timirahee la kala jeexay jeexood ha noqoto hadday doontee. Fain lam yajid, hadduuna sadaqo maaliyahu sadaqaysta uunan helin, fabikalimatin tayiba, falyatasadaq bikalimatin tayiba, kelimad wanaagsan ha sadaqaysto. Waa dad xoole weyse, soo maa? Xabad timirahaad haysatay, xabaddii timirtaa jeexeed weliba sadaqayso. Ma weysay, wax kaloo sadaqaysataa jira, kelimad tayiba ah. Sidaa darteed naar iyo jahanname iyo cadaab haddii la sheego, Ilaahay ka magan gal. Ahlunaar haddii la sheego, iyaga iyo xaaladooda iyo naarba Ilaahay ka magan gal. Janno haddii la sheegana, Ilaahay weydiiso. Dhagahaagaba hadday naari ku dhacdo, ciyaadan billaahi dheh, Ilaahay baan ka magan galay. Haddii janno la sheegaya aad maqashay dhegtaada ku dhacdana, allaahumma innii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal dheh. Caadadaadu saas ha ahaato, lianna waxaa laga yaabaa waqti ducadu maqbuulo ay tahay inaad waafaqdaa dhici karta oo Ilaahay ku aqbalo. Nacam, waana kaan nabigu sala allahu calayh wasalama markuu naartii sheegaba Ilaahay ka magangelaya. Waa Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo Ilaahay naar ka badbaadiyey, haddana yastaciidu billaahi min annaar, si annaga naloo baro inaynan sahlanayn. Ma sahlanee, Ilaahu naga badbaadi naar. Baabu alrifqi fi alamri kullihi.
Amar kastood qabanayso fududee, ha cuslayn. Hadday qof xaaja idin dhex marto, xaajada fududee iyo doodda fududee. Umuurahaagoo dhaniba ha noqdeen wax fudud oon cuslayn, sidaa ha noqdeen. Curwa ibnu Zubayr bn Alcawaam ana Caaisha, ay ana khaalatahu Caaisha, habaryartii Caaisha, waa macallimadiisii, shiikhadiisii weeye, waana habaryartii, radia allahu canha, zawja nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalama, qaalad waxay tidhi: dakhala, waxaa soo galay, rahtun min alyahuud, jamaaco yahuuda baa nabiga u timi. Nacam, calaa rasuuli illaahi bay u soo galeen sala allahu calayh wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: assaamu calaykum. Waa niman khiyaano badan oo carabku carab dalab leh, si unbay u leexinayaan. Waxay u wahmi geliyeen inay salaamayaan oo assalaamu calaykum ay leeyihiin. Salaamtuna waa duco, soo maa? Way habaarayaan marka. Assaamu calaykum, almowtu calaykum weeye. Ma aragtaa? Yani dhimo waayo warka. Sidaabay ayay ku yidhaahdeen. Caaisha way fahamtay. Nabigiibay inta kala hor degdegtay warkii. Qaalad waxay tidhi Caaisha: fafahimtuha, waan fahmay inay nabiga wax u qariyeen habaar ah. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi: wacalaykum assaamu wallacna, dhimasho iyo lacanadba haydinku dhacda adinka. Intaa markaan idhi, waxay tihi, markaan sidaa ku idhi, waana mudnaayeen ficlan, yastaxiquun, laakiin nooc cunfiyaa ku jira. Qaalad waxay tidhi Caaisha: faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: mahlan yaa Caaisha, tartiib Caaishay, aayar aayar. Ina Allaha alle yuxibbu, wuu jeclaanayaa, alrifqa, turidda iyo fududaynta, fi lamri, amarka la fududeeyo, kullihi, amar kastaba ha ahaado. Caaisha marka si cunfila bay u tiri, sooma? Marka wuxuu yidhi: rifqan, mahlan, fududee, qallafsanaanta iyo hadalka adag jooji. Faqultu, waxaan idhi bay tiri: yaa rasuula Allah, alam tasmac maa qaaluu? Miyaadan maqlaynin amaadan maqal waxay yidhaahdeen? Alam tasmac, miyaadan maqal maa qaaluu, waxay yidhaahdeen? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa wuxuu yidhi: qad qultu wacalaykum. Wacalaykum assalaam ma dhihin nabigu, muxuu yidhi? Wacalaykum. Hadda haddii qof gaalihii ku salaamo, wacalaykum assalaam miyaad ugu ridinaysaa? Maya. Qofkaan aadaabtii nabiga garanaynin wacalaykum assalaam buu iska leeyahay. Maya, wacalaykum keliyaad leedahay. Hadduu salaam fiican kugu salaamay, ayadii baad u celisay. Hadduu mid xun sida yuhuuddoo kale kugu salaamay oo ku habaarayna, habaarkii baad u celisay. Soo maaragti? Ma fahamta halkaas? Bal cadliga islaamka fiiri. Hadduu salaam saxa ku salaamay, salaamtii saxda ahaad u jawaab celisay. Hadduu wax kuu qariyey habaarana, habaarkii baad u celisay. Ayaga laga aqbali maayo habaarkoodu, waa dulmi, laakiin muslimiinta waa laga aqbalaya. U fiirsaya, sababta te wuu ku dulmay, madluumaa tahay, soo ma? Wuu ku habaaray, habaarna kama aad mudnayn, adaa madluuma. Ducaa'u lmadluumi maqbuula.
Qofka madluumka ducadiisa waa la aqbalaa, laakiin ka daalimka lama aqbalo, soo ma? Marka Ilaahay muslimka waa ka ajiibaya, laakiin gaalada habaarka ka ajiibi maayo, liannahu daalim. Wahaakada qof kastoo daalima oo wax dulmiya Ilaahay weydiisanayo laga aqbali maayo, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Alla waa alla ayiba, waxaan ayib ahayna ma aqbalo. Kuu dulmay oo madluumka ducadiisa waa la aqbalaya iyo habaarkiisa. Sidaa darteeda buu Nebigu ka digay qofku qof inuu dulmo. Ittaquu adulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, sidaa buu Nebigu yidhi sala Allahu calayh waalih wasalam. Haabitun can Anas bni Malik. Haabitkan waa taabici, waxaa lagu magacaabaa Haabit ibnu Aslam Albunani. Ana acraabiyan, nin reer baadiye ah, baala wuu ku kaadiyey fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Waa reer baadiye. Reer baadiyuhu geed hoostiis hortiis bay seexdaan, sooma dugsi ka dhigtaan. Hadday kaadiyu qabatana meeshuu kula jeesanayaa, waana iska tegayaa. Ma aragta, masaajidkuu dhex joogay, kaadi baa qabatay, derbigiiba intuu ku jeestay ku kaadiyey. Faqaamuu ilayh, dadkiibaa u istaagay oo canaantay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa tusrimuuhu, ay laa taqtacuu calayhi bawlahu, kaadida ha ku goynina. Kaadidoo socota haddaad isku celisood isku qabato way ku xanuujin. U fiirso, way ku xanuujin, cudur iyo marad baana ka dhalan kara. Marka waa adaa canaanta la canaanto waa lagu qayliyo, hawshaasay keenaysaa. Fasaad kalena waa keenaysaayo, haddii lagu qayliyo inuu la istaago oo cararo waa suuragala. Asagu waa isnajaasayn, dharkiisa waa najaasayn. Najaasadii hadda meel keliya bay ahayde, masaajidkao dhanna waa gaadhi, meelo kaley gaadhi. Nebigu waa ka dhiciyey. Markuu kaadidiisii dhammaystay, uma dacaa bidalwin, nabigu wuxuu yidhi: wadaan biyo keena oo min maa'in biyo ah. Waa la keenay. Fa suba calayh, meeshuu ku kaadiyaa lagu shubay, bas saasay ku daahirowday. Masaajidku ciid buu ahaa. Ciid markii la dahiriyana biyaa lagu dul shubaa, biyo ka badan oo qarqiya lagu shubaa, hoosay u degayaan. Najaasadii dhulka hoosay gashay, korkii kalena waa daahiroobay. Nacam. Hadda riwaayaddani way gaaban tahaye, nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama ninkiibuu u yeedhay, waa wacdiyey. Masaajiddan kaadi iyo waxyaalo najaasahoo quruna uma habboona. Waxaa loogu talagalay salaad, qur'aan akhris, dikrigii, cilmigii baa loogu talagalay. Si degana nabigu wax ugu sheegay. Marka awal markii hore lagu kacay oo dadku ku yaaceen wuu baqay, soo ma? Nabigu si deggan, uunan ceebayn, uunan caayin, uunan canaanan ayuu wax ugu sheegay. Marka dadkii u soo baxsanayey oo nabigu ka celiyey iyo nabigii buu arkay waxa u dhaxeeya. Markaasuu muxuu yidhi: allaahumma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axada. Ilaahu anigii Moxamed keliya noo naxariisto oo inta kale ha u naxariisan. Markaa buu nabigu yidhi: yaa haadaa laqad xajarta waasica, shay ballaadhan oo anigii adiga naga badan had anigii adiga keliya nagu koobtay. Nacam, ila naxariista Ilaahay waa waasac. Saa darteed shay noolo ah naxariista Ilaahay lagama habaaro.
Ilaa nool oo dhan naxariista Ilahay buu u baahan yahay, soo ma? Lagama habaaro. Xataa gaalkaas faajirka naxariista Ilahay ha ka habaarin, soo ma? Lacala Allaha tabaaraka wa tacaala yahdiihi, soo ma? Laakiin dulmiga daalimka waa la habaaraa, laakiin naxariista Ilahay ka habaarin. Nacam. Ayib. Baabun baabu tacaawuni almu'miniina bacdihim bacdaa. Baabkanina dadka mu'miniinta inay isi saacidaan ay iskaalmeeyaan. Leanna waa walaalo, walaaltinimada ka sokow haddana hal jasad bay isku yihiin. Adiga shakhsigaaga jasadkaaga xibin ka mida haddii dhaawac iyo jaraaxa gaarto oo xibintaasi xanuunto, xibnaha kale ma la xanuunsanaya? Haa, waa la xanuunsanaya. Maba hurdaysidba, maba hurdaysidba. Muslimiinto dhan waa saas. Qof muslima dhibka gaaray aduu ku gaaray, xanuunka haya adna waa ku hayaa, waa inaad la xanuunsataa. Oo cala alaqala haddaad wax ku tari kartid ku tar, haddii kale u ducee oo Ilaahay u bari. Tacaawun. Laakiin maxaa la isugu kaalmaynayaa? Khayrka. Nacam, sida Ilaahayba u yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Taqwada Alle iyo khayrka iyo biriga oo dhan isugu kaalmeeya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Laakiin dembi iyo cadowtinimo ha isugu kaalmaynina. Xadiidkan iyo axaadiista la midka ah, inkastoo bashariya bini aadamkao dhani u baahan yahay, Soomaali haddaan nahay gooni baahi gooniya baa noo haysa. Waa la isdaayey, usradii halka usra ahayd baa kala tagtay. Nacam, marka tacaawunka waa lagama maarmaan. Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari ee kala dhoweytana soo maray, can abiihi Abi Muusa, aabbihii Abi Muuse wuxuu ka wariyey can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, Abuu Muusena uu nabiga ka wariyoo ka maqlay, qaala inuu nebigu yidhi: almu'minu mu'minku lilmu'mini mu'minka kale kalbunyaani buu kala weeye, dhis buu u yahay dhismaha, yashuddu bacduhu bacdan, dhismuhu qaarkood qaarka kale waa xoojiya. Gurigan hadda dhisan ee salbiga ahe sidaa u taagan waa bulukeetiyaal la isi saarsaaray, sooma? Halkii bulukeeti afar bulukeeti baa geesaha kaga jirta, mid waa ka hooseeya, midna waa ka koreeya, labana labada garab bay ka kala xigaan. Ma dhacayaa bulukeetigaas? Laakiin daraf hadduu maqan yahay waa kii dhaca. Muslimiintuna waa saas, laa budda an yatacaawana bacduhum bacdaa. Uma shabbaka bayna asaabicihi, nabigu farihii buu saa isu dhexgeliyey, saa buu isu dhexgeliyey. Saa markii faraha la isu dhexgeliyo gacantu ma bannaan tahay? Daldalool ma ku jiraa? Maya. Daldalool muslimiinta laga soo gelaya marka lama arko haddii sidaa la isugu la ahaan lahaa. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam jaalisan, mid fadhiyuu ahaa, dhulkuu fadhiyey. Id waqti jaa'a uu yimid rajulun nin yas'alu, wax weydiisanaya, gaajaa haysa. Waana aragnaa masaajidda salaad kasta casharaad waxaan ama u dhow cadad, hal iyo laba maaha, cadad dadka masaakiintaa ah unbaa istaagaya wax weydiisanaya. Nin baa yimid wax weydiisanaya, aw taalibu xaajatin, ama xaajuu doonaya, dalbayay baahi haysa awgeed. Abaa Muusa marka wuxuu yidhi: aqbala calayna biwajhihi.
Nabigu annagu nagu soo jeestou yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: ishfacuu, shafeeca. Shafeecadu maxay tahay? Su'aalu alkhayri lilghayr, su'aalu alkhayri lilghayr, inaad khayr weydiiso qof kalena u weydiiso, adiga naftaada maaha. Haddaad adigu waxaysana ku bilowba adigu. Ishfacuu buu yidhi nabigu, war shafaaco qaadoo ninkan gaajoon oo xaajadu hayso u shafeeco qaada, faltu'jaruu, ha laydinka ajar siiye. Walyaqdi illaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa. Hadalka aan idin leeyahay oon idin leeyahay shafaaco qaada, ha laydinka ajar siiyee, ajarka waa muxaqaq, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaqdi calaa lisaani nabiyihi. Wixii nabigu yidhi Alla waa khalaas, waa gudaya. Marka shafaaco qaada, marka intay ku jeesatid dadka, walaalayaal, ha loo kaalmeeyo miskiinkaa dheh. Xataa haddaan loo kaalmayn, isagoo qalbi deggan oo leh meeshan waaba meel masaakiinta miskiinnimadooda laga garanayo oo kuu ducaynayo kaa tegaya, soo ma ha aamusin, war miskiinka wax siiya, sidaa dheh. Ayib, baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha, wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiita. Nacam. Shafaacadu waa labo: shafaaca xasana iyo shafaaco sayi'a. Maxaa ka mida shafaaca xasana? Garanay, qofka waxa loo qabto oo kale wey. Shafaaca sayi'a maxay tahay? Qofkii baa wax weydiistay, markaasaad waxaad leedahay: war makanaad wax siinaysaa? Anaa aqaana, faajir Ilaahay ka furtay weeye, waxba ha siinin, waxaad siisaa qaad buu la aadayaa. Yaa kuu dirsaday adiga? Haddaad kuba taqaanaba inuu qaadka cuno, inay gaaja hayso oo uu la aadayo makhaayadda iyo in kale, maxaad ka ogta adiga? Waa shafaaca sayi'a marka, oo sidaa darteed wax loo ama ha loo diida ama yaan loo diidin, waa shafaaca sayi'a. Qof kastoo shafaacaduu qaadana nasiib buu ku leeyahay. Shafaacadii wanaagsanayd nasiib ajara buu ku leeyahay, shafaacadii xumayd nasiib ismi iyo wisri ah ayuu ku leeyahay. Kifligu waa nasiib, kifligu waa nasiib. Nacam, kiflun ay nasiibun. Qaala Abuu Muusa: kiflayni fii suurati Alxadiid, ay ajrayni, laba ajar. Bilxabashiya, asalkeedii luqada xabashay ka timid, laakiin waa carabiyowday, tacarabat, markaasaa dee Qur-aanku ku soo degay. Abu Burda mar labaad, ibnu Abi Muusa Alashcari, can abiihi Abi Muusa can الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam annahu nabigu kaana wuxuu ahaa idaa ataahu saa'il, qof wax weydiisanaya hadduu yimaado, aw saaxibu alxaaja, ama qof xaaje iyo gaaja hayso uu yimaado, qaala wuxuu dhihi jiray: ishfacuu tu'jaruu, war shafaaco qaada, waa la idinka ajarsiine, ha laydinka ajarsiiye. Waliyaqdi illaahu calaa lisaani rasuulihi maa shaa, Ilaahayna ha gudo Calaa lisaani rasuulihi maa shaa, oo ay ka mid tahay xaajadiiba in la gudo. Ila nebigu hadduu hadloo yidhaahdo war waxa la siiyo, waaba dhahayaaye, dadkiina shafeeca uu yidhi in xaajadiina loo gudo oo carabkii nabiga sala allahu calayh wasalam loogu gudo iyo hadalkii iyo shafaacadii, ajarkii uu u yaboohay qofkii shafeecana Ilaahay uu xaqiijiyo. Baabu lam yakun الnabiyu sala allahu calayhi wasalama faaxishan walaa mutafaxisha. Lam yakun ma ahayn annabiyu sala allahu calayhi wasalama faaxishan, ay duu fuxshin. Fuxshi maxaa la yidhahdaa? Waxaa xun, qowl iyo ficil wuxuu noqdaba. Nabigu qowl xunna ma ku qowli jirin, ficil xunna nebigu ma samayn jirin. Ilaahay baa ka dahiray. Walaa mutafaxishan. Mutafaxishkuna waa qofka isku kallifa inuu fuxshi sheego, waa isku kallifaya, takliifuba isaga keenayaaba. Waa jiraa dataas. Masruuqun ibnu اlajdac waa taabici, qaala dakhalnaa calaa Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas aan u soo galnay buu yidhi. Cabdullahi bni Camr bni Alcaas waa saxaabi, Masruuqna waa taabici. Taabiciintuna saxaabadii bay cilmiga ka barteen, iyagoo majmuuco ah min ataabiciin baan Cabdullaahi u soo galnay buu ibni Camrin, xiina qadima maca Mucaawiya ila Alkuufa, markuu isagoo Mucaawiye la socda ou Kuufa soo galay. Walacalla inay ahayd bacda asulxi baynahu wa bayna Alxasan ibni Caliyin, liannahu waxbaa dhacay taariikhda islaamka oo Caliy bni Abi Taalib iyo Mucaawiya, Cali bni Abi Taalib oo khaliifatu lmuslimiin ah loo doortay markii Cismaan la dilay ibnu Cafaan, iyo Mucaawiya oo amiiri Shaam ahaa baa dagaalla dhex mareen. Dagaalladuna waxay ku salaysnaayeen dilkii Cusmaan, fidno ka dhacday bay ahayd. Cali markuu geeriyooday oo uu shahiiday, Calina waxa uu ahaa maqar iyo magaalo madax waxa u ahayd Kuufa oo Ciraaq ku taalla. Alxasan ibni Caliy oo wiilkiisa ahaa baa loo doortay, marka ahlu Ciraaq u doorteen khaliif. Cali marka khilaafadiibuu ka tanaasulay oo Mucaawiye uga tanaasulay siduu dhiigga muslimiinta u badbaadiyo, ila muslimiintii baa hub isu haysta oo isdilaya. Markii marka heshiiskaasi dhacay oo Xasan uu ka tanaasulay madaxtinimadii, Mucaawiyana uu la mubaayacooday isagu, dadkii oo dhan waa la mubaayacoodeen. Nimankii hadda isdilayey oo hubka isu haystay ayaa xabadka isgeliyey muslimiintii. Nabiguna waa ka hadlay. Xasanoo yar baa masaajidka soo galay, nabiguna mimbarka saaran yahay, waa ilmo yar weeye. Markaasoo marna kufaa, marna istaagaa. Nabigu inta mimbarkii ka soo degay sala allahu calayhi wasalam buu soo qaaday, markaasuu mimbarkii la fuulay oo dhinaciisa fadhiisiiyey. Markaasuu marna Xasan eegaa, marna dadka eegaa. Markaa buu yidhi: inna bnii haada sayidun, wiilkaygaani waa sayid, wa sayidu alqawmi khayruhum, qomka sayidkooduna waa midka ugu khayrka badan. Walacalla Allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaana la arkaa in Ilaahay ku islaaxiyo isaga laba fi'o, laba jamaaco waaweyn oo muslimiinta ka mida Oo cadowtinimo u dhaxayso, waana xaqiiqowday. Mucaawiya markii hore ma tegi karin Kuufa, ma tegi karin, laakiin hadda maadaama khaliifatulmuslimiin uu noqday oo dadkii oo dhani wada taabacsan yihiin, ayuu Kuufa tegey. Marka waxaa la socday Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas oo saxaabiya. Kuufuu la galay. Ayib, dakhalna calaa Cabdillaahi bni Camrin xiina qadima maca Mucaawiya ila Alkuufa. Markuu Mucaawiye isagoo la socda uu Kuufa soo galay, cilmi bay ka rabeen, waa u sheegay. Cilmiguu u sheegay xadiidkan baa ka mid ahaa. Fadakara rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas nabiguu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi, sifadii nebigu ka hadlayey: lam yakun, ma ahayn nabigu sala allahu calayhi wasalama, faaxishan, mid faaxish ah oo fuxshi ku hadla ama sameeya ma ahayn, walaa mutafaxishan, mid fuxshiga iska doondoonana ma ahayn. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bn Alcaas: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna wuxuu yidhi: inna min khayrikum, kuwa adinka inkugu khayrka badan ayuu ka mid ahaaday, axsanakum khuluqa, ay ina axsanakum khuluqan, midka inkugu dabciga wanaagsan ayaa ka mid ah min khayrikum, kuwiinna inkugu khayrka badan. Idan khayriyadu maxay ku jirtaa? Xusna alkhuluq. Bal xadiid kaluu nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, nacam, albiru xusnu alkhuluq. Birigu waa ismun jaamicun lilkhayri kullah, khayr oo dhan buu jamciyey. Biri ma rabta inaad ogaatid? Haa, xusnu lkhuluq baa asal u ah. Qofka dabciga wanaagsan carab xumida iyo ficilka xun waa diidaa, ilaa Ilaahay baaba ku abuuray dabciga wanaagsan, soo ma? Midda kale, khayr oo dhan wuu aqbalaa, culaysna kuma ah, dabcigiisaaba ogol khayr. Bal nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, su'aal la weydiiyey isagoo ka jawaabaya, waxaa la yidhi: dadka janno wax geliya maxaa ugu badan? Labuu sheegay: taqwa allaahi wa xusna alkhuluq, taqwadii Ilaahay iyo dabci wanaag. Wax naar geliya maxaa ugu badan? Qaala: alfamu waalfarju, carabkaaga waxaad ku tiriyo xumi ah iyo farjigaaga xaaraan aad koo la aadday ayaa ugu badan wax naar geliya. Idan nebigu waa ka fogaa dabci xumada iyo fuxshiga. Waxa nala kugu sheegayana waa inaan ku dayanno, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Ayib, Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka can Caaisha radia allahu tacaala canha ana yahuuda, waa xadiidka kol dhaweytana soo maray, ana yahuuda, yahuud, atawu nabiya sala allahu calayhi wasalam, jamaaca min alyahuud ayaa nabiga u timi. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: assaamu calaykum. Waxay u wahmigelinayaan, u malagelinayaan inay salaamayaan, waxayna u qarinayaan habaar. Assaamu calaykum, mowd korkiinna ha ahaato waaye, habaar ah. Caaisha way fahamtay. Faqaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: calaykum walacanakum allah, ay calaykum assaamu walacanakum allahna waa ku dartay.
Adinkana mowt korkiinna ha ahaado, lacnadii Ilaahayna ha idinku dhacdo. Waqadiba allaahu calaykumna waa ku dartay, caradii Ilaahayna ha idinku dhacdo. Intaa markay israacisay, qaala nebigu wuxuu yidhi: mahlan yaa Caaisha, tartiibso aayar, calayki birifqi, rifqi, turid, hadal dabacsan ka caado yeelo. Rifqiguna nebigu wuxuu leeyahay shay ma galo ilaa hadduu galo waa qurxiyaa, shay lagama siibo ilaa hadduu laga siibo waa foolxumeeyaa. Markaasuu nebigu haddana wuxuu ku yidhi: wa iyaaki waalcunfa, cunfiga iyo adigaan idiin kala digaya. Cunfiga waa ad adayg iyo qallafsanaanta, dabacsanow. Waalfuxsha, fuxshigana iska ilaali. Sidaa buu nebigu yidhi. Qaalad waxay tihi Caaisha: awalam tasmac maa qaaluu yaa rasuula Allah? Waxay yidhaahdeen, ay ku yidhaahdeen, ma aadan maqal miya? Waxay u qaadatay inuuna nabigu maqal, laakiin wuu maqlay. Ee qallafsanaantii fuxshiguu nabigu iska ilaalinaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: awalam tasmacii maa qultu? Adigu miyaadan maqal waxaan u celiyey oo jawaabahun ugu jawaabay? Radadtu calayhim, intay i yidhaahdeen baan u celiyey oo ahayd wacalaykum assaamu calaykum, sooma dhihin wacalaykum, ma dhaafin. Intay ku yidhahdeena u noqotay. Fayustajaabu lii fiihim walaa yustajaabu lahum fiya. Aniga habaarkayga iyo celintayda waa la ajiibaya, ayaguse kooda la ajiibi maayo, liannahum daalimiin bay ku ahaayeen, soo ma? Sidaa buu nabigu ku yidhi. Intay yidhaahdeenoo kale ugu jawaab celiyey biduuni cunfin, soo ma, wa biduuni fuxshin. Nacam, buu nabigu u celiyey. Hilaal ibnu Usaamata can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu. Idan rifqigu meel kastuu galaa. Irfaq maca awlaadik, maca ahlik, maca jaarik, maca waalidayk, maca asxaabika wa rufaqaa'ik, maca kulli shay. Rifqi, dabacsanaan, hadal macaan, bashaashat lwajhi, dabci wanaagsan, muxuu kuu dhibi? Wanaag waxaan ahayn kuu ziyaadin maayo. Haakada. Hilaal ibnu Usaamata can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal: lam yakun الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma ahayn sabbaaban, mid wax caaya, walaa faxaashan, mid fuxshi badan, walaa lacaanan, mid lacaanaho wax lacanada. Kaana yaquulu, kaana wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda, liaxadina, axad annaga naga mida, cinda almactaba, cinda almactaba. Citaabku waa canaanta. Markuu nebigu wax rabo inuu canaanto, wuxuu dhihi jiray: maa lahu tariba jabiinuhu. Jabiinku waa dhafoorka, soo maa? Dhafoorkiisu ha carroobee, muxuu ula dan lahaa waxaas? Dee haddaad carrada dul seexata, maxay kaa dhibi? Ya habaar maaha. Weliba nabigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay buu weydiistay kelimad uu yidhi ama ficil uu yidhi oo qof muslima oo habaar u eg in Ilaahay duca uga dhigo. Ilahayna waa ka aqbalay, Ilaahayna waa ka aqbalay. Marka kaana layinan. Curwa weliba nin buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam raximahu llah. Saxaabadu qofkuu nabigu sidaa ku yidhaahdo waxay yaqiinsan jireen inuu shahaado ku dhiman doono. U fiirsaya, qofkuu nabigu yidhaahdo fulaanun raximahu llah, Allaha u naxariisto, inuu shahiid noqon doono ayay rumaysnaayeen, waana noqon jireen. Nacam. Curwatu can Caaisha radia allahu tacaala canha ana rajula nin ista'dana cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiguu soo idan weydiistay inuu u soo galo. Falamaa ra'aahu, markuu nabigu arkay, qaala wuxuu yidhi: bi'sa akhu lcashiira, waxaa xumaaday. Cashiiradu waa qabiilka, cashiiro walaalkood ninkaasoo idan weydiisana baa u xumaaday. Wa bi'sa ibnu alcashiira, cashiiro wiil ay dhaleen waxaa u xumaaday ninkaa soo gelaya, soo idan weydiistay. Nabigu waa u idinay. Falamaa jalasa, markuu fadhiistay, tatallaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, weji furfuran ayuu la qaabilay, fii wajhihi, wejigiisa, wainbasata ilayh, farxad buu u muujiyey. Falama intalaqa arajulu, ninkii markuu tegey, qaalat lahu Caaisha, nabiga Caaisha waxay u tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, xiina ra'ayta arajula, ninka markaad aragtay, qulta lahu kada wa kada, sidaa iyo sidaa baad ku tidhi, bi'sa akhu alcashiira, bi'sa ibnu alcashiira. Uma tatallaqta fii wajhihi wainbasadta ilayh, wejigaad u furfurtay, farxad baad u muujisay, qosol baad u muujisay. Nabigu kama aha iska yeelyeel iyo mujaamalo kama aha, ee dabcigiisaasi ah, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, nabigaa wuxuu yidhi marka: yaa Caaisha, Caaishoy, mataa caahidtanii, goormaad igu ogaatay faxaashan inaan ahay, inaan ama fuxshi ku hadlo ama ficilkaygu u ahaado, miyaad hadda ka hor igu ogaatay? Ina shara annaasi cinda Allahi manzila, ina shara annaasi, kan ugu sharda badan, ugu shar badan, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, mansilatan, xagga mansilada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, man tarakahu annaas, waa qofkay dadku ka tagaan, itiqaa'a sharihi, ayagoo shartiisa ka dhowrsanaya. War hebel miya, hebel naga leexiye, hebel naga leexiye la yidhaha. Ninkaanuna siduu ahaa, ninkaanuna siduu ahaa. Markuu nabigu lahaa bi'sa akhu lcashiira aw bi'sa ibnu lcashiirana, waa digniin uu dadka uga digayo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa maca dalika shiraaru lkhalqi, nabigu markuu la kulmayo, dabci wanaagsan iyo dabacsanaan iyo hadal qabow, xataa hadalkoodu dhegaysan jira mushrikiinta. Waa kula hadlaynaa, haye, waa dhegaysanaya. Markay dhammeeyaan, ma dhammaysay? Haa, anna ii dhegaysta, qur'aankiibuu ku dul akrin. Idan qofku inaad shar ku og tahay, markuu kaa hor yimaado, weji kuduudis iyo nacayb iyo hadal qallafsan iyo ha ku tuurin, u dabacsanow. Wuu og yahay inaad og tahay. Waxaa laga yaabaa inuu isagu gadaal isugu noqdoo yidhaahdo: war ninkaan khayraad kala kulantaye, khayrka aad kala kulantoo kale adiga ayaa kaa xirmaaniyey inaad dadka la qaabisho. Taasaa dhici karta. Baabu xusni alkhuluqi waassakhaa'i wamaa yukrahu min albukhli. Dabci wanaagga iyo deeqda la is-amro, iyo wamaa yukrahu, waxa la naco oo min albukhli ah. Bukhligu wuxuu ka mid yahay masaawi'i alakhlaaq, akhlaaqda liidata. Deeqda iyo waxbixintuna waxay ka mid tahay maxaasin alakhlaaq. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay wuxuu ahaa, Ajwad annaas, dadka midka ugu deeqda badan ayuu ahaa. Wa ajwadu maa yakuunu, intuu nabigu deeq badnaadana waxaa ugu deeq badnayd fii Ramadaan, bisha Ramadaan. Maxaa yeele bisha Ramadaan camalkii la sameeyahay waa mudacaf. Wa qaala Abu Darin, Abu Dar Alghifaari, Abu Darna wuxuu yidhi lama balagahu, markuu soo gaaray mabcahu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga soo bixintiisa markuu soo gaadhay, ilaa warkii waa faafayaa nabiga markii la soo bixiyey, qaala liakhiihi, walaalkii wuxuu ku yidhi, nin walaalkiisa buu soo diray oo Maka u soo diray, dardaaran buu soo siiyey. Qaala liakhiihi, wuxuu ku yidhi: irkab ilaa hada alwaadi. Waadiga la tilmaamayahay waa Maka. Gaadiidkaaga fuuloo waadigaas aad, war ii keen. Fasmac min qowlihi, nabiga la sheegayoo soo baxay warkiisa soo dhegayso, iina soo celi. Walaalkii waa tegey, Unays baa la odhan jiray, waa tegey, Makuu tegey, nabigii buu arkay sala allahu calayh wasalam, warkiisuu dhegaystay, waa soo noqday marka. Farajaca faqaala, wuxuu yidhi: ra'aytuhu, waan arkay, ya'muru, isagoo amraya, bimakaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan buu dadka amrayay, wanaaguu dadka u sheegay. Bardu intaas uma uu arag Abu Dar inay ku filan tahay wuxuu rabay, isaga naftiisii baa soo safray ilaa uu Maka yimaado oo nabiga uu la kulmo oo su'aalaad u weydiiyo, uu islaamo. Haabitun can Anas radia allahu tacaala canhu. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.